Bisha Ramadaan caawa waa 27, waa 27, waana habeenka la tilmaamay inay tahay Leylatulqadriga. Ee walaalkaygiio, ma og tahay waxa adduunka aan saarannahay ka dhacayo Leylatulqadriga? Habeenka Leylatulqadriga adduunka wax ka dhacaya ma og tahay? Haddaba haddii aadan ogeyn, anaa kula wadaagaye, wax yar dhagaha i amaahi, Allah ku barakeeye. Leylatulqadriga ama habeenka Leylatulqadriga adduunka waxaa imaanayo malaa'ig wafdi Ilaahay ah, waxaana ka mid ah Jibriil calayhi salaam oo ah sayidulmalaa'ig ayaa habeenkaasi fadhiyo adduunka joogo ilaa uu waaga ka baryana waa uu joogayaan malaa'igtaasi. Qofkii habeenkaasi kaco, hadda istaago weeyaan, oo weyse qaato oo cadaysto oo kabacdina tugto, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisuu ka aqbalayaa, Ilaahay dembigiisuu dhaafayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala riyadii uu doonayey baa Ilaahay siinayaa. Weli Ilaahay tabaaraka wa tacaala axadkaasi ama qofkaasi Ilaahay xaggiisa waxaa loogu qorayaa 82 sano iyo googo cibaadadooda oo qof cibaadaysanayay oo kale baa Ilaahay xaggiisa loogu qorayaa. Maxaa intaasi dheer? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu oo qofkaasi uu siinayaa inuu korkiisa iyo cadaab aysan taabanin. Hadda waa cadaab inaysan korkiisa taabanin baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaasi uu siinaya. Qofkaasi dembi walba ha galo markuu sanadka dhammaado oo Ramadaanka laga baxo, dembi walba ha galo, laakiin korkiisa cadaab korkiisa ma qabanayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa cadaabkii oo dhan ka ilaalinayo. Qofkaasi waa qof nasiib badan. Sida la tilmaamay, Ramadaan markii uu gaaro 27 waa inaad aad iyo aad iyo aad u dadaasho. Si aadan u dadaalin haweenadii na soo dhaafay oo kale, waa inaad u dadaashid, zaaid u dadaashid. Habeenkaasi calaamadaha lagu yaqaano maxaa waaye mataqaanaa? Kow waxaa waaye waa habeen degan, jawiga dhan waa degan yahay, no buuq, no stress, no dagaal, no wax walbo, jawiga waa fadhiyaa. Waa habeen uu jawiga fadhiyo, waa kow. Sidaasoo kale habeenkaasi markii uu waaga baryane, waagaasi qoraxda waxaa weeye waa kaliir nadiif. Sidaasoo kale habeenkaasi wax kaloo dhacaya mataqaanaa? Waxaa laga yaabaa habeenkaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka imaata xaggiisa sakiina. Waa sakiina min Allah, sakiina min Allah. Sakiina mataqaanaa waa xasilooni Ilaahay xaggiisa ka imaanayso. Roob ayaa imaanayo, ya see kale kugu sheegaa, roob ayaa imaanayo. Roobkaasi waa sakiino, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka imaatay, addoomankiisaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo dejinayaa. Habeenkaasi waa habeen barakaysan min bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa. Ilaahayow rabbi raxmaano, walaalaha muuqaalkayga hadda daawanayaan oo muuqaalka lay garaynayaan oo commentiga soo qorayaan oo Allahu akbar soo qorayaan, Ilaahayow rabbi raxmaano leylatulqadriga waafaji. Ilaahayow leylatulqadriga waafaji, dhammaanteennana waafaji yaa raba alcaalamiin. Wallaahi dadku kale nasiib badan. Ilaahayow waxaan kaaga mahad celinayaa caafimaadkaad igu soo gaarsiisay bisha Ramadaan iyo caafimaadkaad igu gaarsiisay in aan soo xaadira bishaan yaa raba alcaalamiin. Walaalaha naga xanuunsan, walaalaha jiran, walaalaha dhibaataysan, Ilaahu rabbi raxmaan oo dhibaatada ka fayd. Sidaasoo kale walaalaha oo aniga oo kalene, Ilaahu rabbi raxmaan oo towfiiqda waafaji oo waxay doonayaan sii oo dembigooda cafi yaa raba alcaalamiin. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Hadday toole waxaa la rabaa de in la dadaalo, dadaal, dadaal. Ya wadaada wuxuu dhihi jiray: man carafa maa qasada hana calayhi maa wajad. Ma taqaana man carafa maa qasada hana calayhi maa wajad? Walle walle, qofkii macnihii danta iyo muraadku uu leeyahay garanayo oo qofkaasi u sacyinayo muraadkiisa iyo dantiisa, daal walba oo qofkaasi asiibo iyo xaalad walba oo jexjexdo, qofkaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka ilaalinaya. Man carafa maa qasad haana calayhi maa wajad. Wixii aad doonaysay way fududaanayaan mar haddii aad taqaanid waxa u socotid, waxa aad doonaysid, waxa aad dalbanaysid. Haddii aad garanaysid, wallaahi uma wallaahi, wax walbo ay ku fududaanayaan. Caawo kale dhafarkaan samaynaynaa, waa dhafraynaa oo Ilaahay dartiisaan u dhafraynaa, oo salaadan ku dheeraanaynaa, oo waxaan tahajudkan ku dheeraanaynaa, oo sujuuddan ku dheeraanaynaa, oo ducadan ku dheeraanaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu ka rabnaa In Ilaahay tabaaraka watacaala ducooyinkeena aqbalo, yaa Allah, in Ilaahay tabaaraka watacaala raaliyaashiisana siiyo, in Ilaahay korkeena cadaab ka ilaaliyo, in Ilaahay tabaaraka watacaala xaalaadkeena dhammaan uu sahlo, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalka i daawanayo, hadda maxaa sugaysaa? Maxaa sugaysaa caawo oo kale? Haye, ma hurdaysaa mise khafladaa galaysaa mise waa dheedheelaysaa mise waxyaabo kalaa qabanaysaa? Kumatay uu soo qor. Haddii aad masaajid ku tukanaysidna iisoo sheeg, haddii aadan ku tukanayninna iisoo sheeg. Tiimka masaajidka aan ku tukanaynin oo guryaha ku tukanayaan bishaara u wadaa. Tiimka masaajidada aadayaan ha iga baxaan haddee rabaan, labas. Tiimka masaajidada aan ku tukanayn oo guri ku tukanayaan, dadkaas oo kale ama masaajidka oo ku tukanayaan, hal arrinaa u sheegaya. Walaalayaal, markaad tukanaysiin laba laba u tugta. Salaatuleyl mathna mathna, laba tuko salaam naqso, laba kala tuko salaam naqso, laba kala tuko salaam naqso, midna u dambaysii oo witri witri. Haddii aad taraawiixda masaajidka kusoo tukatayne, witriga ka tag oo witriga gadaal dambe ka dhigo, markaad gurigaaga imaata ka dhigo. Haddii kalena xagga la dhamaystirato, la dhamayso, hadhow markaad imaatane keliya laba laba lee tuko. Witriga macnihii waxaa weeyaan ha samaynin, oo macnihii witriga lama ogolo habeenka bilaawgiisa iyo habeenka dhammaadkiisa in la wada sameeyo, lama ogolo, iska ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum. Ugu dambayn, waa idiin soo duceynaya, ii soo duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeni, dembi waalidiinteena Allah dhaafo, cimri dheer iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.